Qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadihii ku guulaystay mashaariic ay hore u shaaciyeen, kaasi oo ay soo xareysteen in ka badan 200 oo shirkadood. Qandaraasyadani ayaa isugu jira mashaariic tiro badan, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani hore u soo galay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo shaaciyey shirkadihii ku guulaystay mashaariicdani.
Saaka waxaanu u ballansanayn inaanu halkan aanu idinka sheegno shantii qandaraas iyo gaadiidkii loo tartamayey ee ay ku tartamayeen in ka badan 200 oo shirkadood. Cusbitaalka laga dhisayo bariga Hargeysa waxaa ku soo tartamay 71 shirkadood, waxaana ku guuleystay Samatalis Construction Company. Cisbitaalka laga dhisayo galbeedka Hargeysa waxaa ku soo tartamay 62 shirkadood, waxaana ku guuleystay Meecaad Construction Company. Dhismaha loo dhisayo wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Saaxil degmada Berbera waxaa ku soo tartamay 35 shirkadood, waxaana ku guuleystay Oslo Construction Company. Raashinkii loo doonayey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka waxaa ku soo tartamay 9 shirkadood, waxaana ku guuleysatay shirkadda Durdur Logistics. Dhismaha xarunta xeer ilaalinta Ceeri Gaabo waxaa ku soo tartamay 23 shirkadood, waxaana ku guuleysatay Dhahar Construction Company. Gaadiidkii loo doonayey dowladda waxaa loo kala helay sidan: Land Cruiserka 1 HD waxaa ku guuleystay Mubaarig Faarax Xadhigle. 13-ka Nooha ee dowladdu doonaysay waxaa ku guuleystay Mustafe Abushaxar. Gaadhiga Toyota Seref waxaa ku guuleystay Mukhtaar Ibraahim. Gaadhiga Suusuukida ah waxaa ku guuleystay Mukhtaar Ibraahim. Shirkadaha guuleystay waxaanu kula dardaarmaynaa in ay qaranka u dhisaan dhismayaal tayale.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaaday agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ku guulaystay iyo kuwii laga guulaystay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa inaynu go-aankii aynu yeedhino. Sidoo kale guddida qandaraasyada qaranka waxaa u sharafa maalinba maalinta ka dambeysa in shirkadleyda dalku ay kusoo dhiiranayaan inay u tartamaan qandaraaska dalka, taasoo dhiirigelin u ah dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada.
In mashaariicda noocaasa muhiimad gooniya la siiyo, maadaama caafimaadku uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka. Hadduu caafimaad qabo qofka tamariya, marka maadaama laba dhakhtar noocaa yihiin.
Maanta bishii Oktoobar 31 tahay waxaan furaynay mashaariicdii shanta ayada lagu tartamayey.
Waxaan ku faraxsanahay shaqada aan helay. Runtii waxaan rajaynayaa inaan sidii aan shaqooyin hore u qabtay uga bixi karo. Shaqadan waan ka soo qayb galay mar hore, runtii waan ku qanacsanaa markii aan waayey, maantana waan ku qanacsanahay.
Kolley markii koobaad maaha aan kasoo qayb galno tartankan. Guddu see u bilowdayba waan kasoo qayb gelaynay, malaha kumanaan kun document waan soo xeraynay moogta, laakiin intaanu ka helnay waa yareed, laakiin waxaanu ku qanacsanahay inay mar walba cadaalad ahayd.
Dhismaha aanu helay si fiican oo taya leh ayaanu Ilaahay ka rajaynaa aanu dhisno una dhammaystirno.
Sane bar baan tartamaynay, mar walba waa waaynay inta badan, haddana cadaalad baan u arkayna runtii. Waayo waxa weeyaan markaad wixii aad oo aragto wuxuu yahay ee dhex taagan tahay aad arkayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkadaha helnoonu hambalyanaynaa, kuwa waayana waxaan u rajaynaynaa si wanaagsan. Annoo insha Allah marar ka mid ah ayaan heli doonaa haddii Alla insha Allah.
Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu shaqada naloo aan ku guuleysanay in aanu sidii ugu mudnayd u qabanno, waqtigii loogu talagalay in aanu ku qabanno, Ilaahayna noo fududeeyo idamka Ilaahay.
Laba qandaraas baan soo qortay, kii yaraana waan helay hore sidaan ugu sheegay, kii weynana waan waayey, maantana waan ku jiro maan helin. Aad baan usoo dhaweynaya guddiga qandaraasyada cadaaladda. 200 oo qof, 200 oo shirkadood oo tartamay, culays badan ayay insha Allah galeen.
Waxaan ku jiraa shirikaadka maanta aan ku guulaysan qandaraaska kan loo tartamay. Ugu horeyn waxaan u ducaynayaa oo hambalyeynayaa shirikaadkii ku guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo xilkaa culus ay qaadeen. Annaguna insha Allahu tacaala tartanada soo socda inaanu ku guulaysanno.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.